Kulan wacan wanaagsan khiyaartana daawanaysa, waa 26-ka bisha koowaad ee January sanadka 2024. Warkii oo fidsan. Xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku dhawaaqay in la baajiyey ciyaar u dhexeysay maamulada Galmudug iyo Hirshabelle oo ka qabsoomi lahayd berri oo Sabti ah magaalada Muqdisho. Warqad ka soo baxday xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in dib loo dhigay ciyaartii finalka ahayd ee u dhexeysay xulalka kubadda cagta ee Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle oo isugu soo haray tartanka kama dambaysta ah ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ciyaartiisii ugu dambeysay u dhexeeyey labada xul. Waxaa la sheegay in maalinta Isniinta ah oo ay ku beegan tahay 29-ka bisha koowaad ee January lagu ciyaari doono ciyaartaas finalka ah garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho oo muddooyinkii lasoo dhaafay uu ka socday tartankan. Ilaa iyo hadda xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya ma sheegin wax sabab gaar ah oo keeni karta baaqashada ciyaartaas oo la filayey in berri oo Sabti ah 27-ka bisha January lagu ciyaaro garoonka kubadda cagta ee Muqdisho Stadium. Xulalka Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug ayaana isugu soo haray ciyaartan oo ah final kama dambeys ah una dhexeysa xulalkaasi kadib markii ay kasoo gudbeen wareegyadii kale ee tartankan u dhexeeyey dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo afartii sanaba mar la qabto. Siyaasiga Faarax Macalin oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaali Kenyaanka ah ee ku jira dowladda Kenya ayaa waxa uu ugu baaqay hogaamiyaasha Soomaalida in mowqif adag ay ka qaataan arrinta la xiriirta damaca Itoobiya ee badda Soomaaliya. Isagoo ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Garowe, Faarax Macalin waxa uu sheegay in madaxda dowlad goboleedyada looga baahan yahay inay garab istaag ka muujiyaan arrintan la xiriirta damaca Itoobiya, islamarkaana ay ku garab istaagaan dowladda Soomaaliya. Deegaanadooda ayuu sheegay in muhiim ay tahay inay ka qabtaan banaanbaxyo, isagoo sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleedyada looga baahan yahay in arrintan ay garab iyo gaashaan ugu noqdaan.
Deni calool adeeg baa lagugu yaqaanaa. Lafta Gareenow ha cabsan wixii hadda ka dambeeyo. Qoorqoorow soo istaag. Xasan Sheekh Maxamuudow daa sheekada farada badan. Diblomaasi looma baahno, looma baahno diblomaasi badan. Kuwa wareeg adduunka lagu wareegayo looma baahno. Ummadaada kici meel kasta. Maxay ku dhacday inuusan mudaaharaad ka dhacaynin waxaan Xamar ka ahayn Soomaaliya oo dhanbo? Maxay ku dhacday inuusan ka dhacaynin? Ilma adeeryaalo, waddanka badbaadiya Ilaahay haddaad taqaanaan. Ani waan sii duqoobi hayaa, wakhtigana wuu sii socdaa. Hadduu dhib dhanka Kenyana, anoo jooga Kenya ayaan baarlamaanka intaan shirnay baan ku niri looma dhowaan kara territorial integrityga Soomaaliya. War anigii ajnabiga ahaa baan ka cabsanayna, maxaad ka cabsanaysaan idinka? War maxaad ka cabsanaysaan? War maxaad ka cabsanaysaan? War kaca, war kaca, war kaca, hala badbaadiya dalka, waa loo soo jeestay. Khayr Allah idin siiya walaalayaalow, khayr Allah idin siiya. Garab baan idin nahay annagana.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa ku baaqay in si deg dega loo joojiyo dagaal beeleedyo muddooyinkii lasoo dhaafay ka soconaya deegaanada kala qaybiya Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa faahfaahinaya.
Kulan ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen odayaasha dhaqanka beesha Jareerweyne ayay kaga hadleen dagaal beeleedyadii dhowaan ka dhacay deegaano ku yaala xuduudda u dhexaysa gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo xiisadda weli halkaasi ka taagan. Waxgaradkii kulankan ka hadlay ayaa sheegay in dhulka lagu dagaalamayo ay degan tahay beesha Jareerweyne, dhibaatada colaadaasina ay saamaysay qoysaska beesha ee ku nool deegaanadaasi.
Maanta waxaa dhacday lama macnaha ka mid ah ama Abgaal ama Xawaadle, inkastoo macnaha mataqaanaa dagaalka ay ku wada jirin oo macnaha qabiilka meesha degan Buraale iyo macnaha mataqaanaa ka kacay Xawaadle, laakiin dad ka mid ah ayaa jira. Xawaadle dhammaantiis ma aha isagana. Meesha waxa laisku hayaa ama dhiigga loo daadihayo baadhil ayay iskaga daadiyoha nimankaas. Waxaan baaq ku jeedinaynaa ina macnaha nimankaas nalaga qabto. Waxaan baaq u jeedinaynaa dowladda federaalka iyo Hirshabeelo.
Aniga dhulka aad isku haysatiin amba aad isku dilaysiin amba baadilka isku dilaysiin, annaga waa la-edaygii, waa geelkaygii, waa arigaygii. Meesha daaqaad u timideen islaamnimo ku daaqa, waa waqaf, sadaqana waa ii tahay, laakiin waa isku dilaynaa, wax jira ma aha. Walaalayaalow, kawaantooba.
Oo ka cawanayo Dhibka lagu hayo iyo dhibaatada ay ku hayaan labada qabiil oo diriskeenna ah, qabiilkaasoo ah qabiilka la leeyahay Buraale. Abgaal ma aanan lenihi, walaalahayna waaye, waa laan ka mid ah Buraale oo diris aanu nahay, dirisaan nahay. Xoolahana way noo kala soocan yihiin Buraale iyo Samatalis Xawaadle, oo maaragtay aan nahay dad maaragtay ehel ah, muslim ah, diris ah, laakiin xoolaha ay isugu darsaneen.
Caarifay ku yihiin dhulkaas, way ogsoon yihiin inuu Jareer Weyne ou leeyahay, khaasatana Kaboola ay leedahay. Nin oo maanta ka dahran labadooda ma jiraan, laakiin gardara ayay meesha isugu dilaayiin. Taasuna Ilaahay uma aansan baraynin, Allana raalli kama aha. Waman qatila mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannama, sir Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Lama mu'mina haddaa isdilaa, nin allaala ninkii la oo wax dilo waa ahlu naar.
Dhibka meanuskayni keena waxa waaye marastayni iyo xoolahayni mataqaanaa lagu dagaalamaa korkooda. Marka dhibaatadaasaana keentay. Beerihii ber aan ku fallana male, cagafyaal tuman gaaraayo waa la soo celiyey, meeshii xabadaa ka socota, dhulkii nafirkiisa waa enjegaa, sababtee dhibaatadaasaana haysa.
Eji dhibkiisaa batay. Laba qabiil, beesha Xawaadle iyo beesha Abgaal Buraale, waa agoon yar. Annanka meeshaas beerta Calaag oo hadda waa la isku dili leh oo dhegtanka maqlayno rafaadka ka dhacayo meeshaas annagaa iskale.
Halkaan maanta horta waxaa iskugu imaaday ugu horeyn beelweynta Kaboole. Beelweynta Kaboole dhibka halkaan keeno iskugu imaaday waxaa ka mid ah dad oo maxaa la dhihi jiray waxba aan ka gelin aan dhul islaameed oo cidla isku dilaya. Dhulka waxaa iskale beelweynta Kaboolo. Anaga intaan aan maanta iskugu imaanay dhibaatadana keentay waxaa ka mid ah dad aan waxbo ku lahayn oo isku dilaya dhul islaameed. Dhulkaas beelweynta Kaboola iska leh, Xawaadle iyo Abgaal. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baaq dheer aan ii diraya.
Ugu dambeyn waxaa kulanka laga soo saaray war-saxaafadeed, waxaana dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Hirshabelle loogu baaqay in arrintan ay wax ka qabtaan.
Qodobka koowaad, walaalaha Abgaal iyo Xabaadle in ay joojiyaan ku dagaalanka dhulka xaqa iyo xuquuqda u ah beelaha Kaboolo dhexdiisa inay ku dagaalamayaan in ay joojiyaan. Dowlad goboleedka waa in ay arrintan iyada ah faragelin toos ah ku sameeyaan, wax ka beddel ay ku sameeyaan dowladda uu hogaaminayo mudane madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Qodobka afaraad, beelaha Kaboolo marnaba waxaysan raali ku noqon doonin in dhulkooda xoog lagu qaato. Waxay raalli ku noqonayaan ma ahan, waa ayna ka soo horjeedaan.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Waddanka Koonfur Afrika ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Galmudug, sida uu kusoo waramayo wariyaha halkaas inooga soo warramo Xasan Kaafi Maxamed Shire.
Wasiirka warfaafinta, hidaha, dhaqanka iyo dalxiiska dowlad goboleedka Galmudug, Abshir Cabdi Sheekow, ayaa ka soo degay gegada dayuuradaha ee magaalada Johannesburg ee dalkani Koonfur Afrika. Qaar ka mid ah jaaliyadda Galmudug ayaa ku soo dhoweeyey gegada dayuuradaha ee waddankani Koonfur Afrika. Guddoomiyaha dhallinyarada Galmudug, Cabdiraxmaan Indhaburco, ayaa ugu horeyn hadal soo dhoweyn ah goobta ka jeediyey.
Wasiire, maadaama waqtiga uu short notice ka ahay, haddana waxa waaye soo dhoweyn, welcome to South Africa. Jaaliyadda Galmudug waxay dadka dheer tahay, ama short notice ha ahaado ama waqtigu ha yaraado, si kasta markaan ismaqalno waa nimaanaa. Intaasaan jaaliyadaha kala dheernahay, maamul goboleeda kala dheernahay. Wasiir, jaaliyadaadii oo ku jecel oo weliba intaa ay ka badantay kusii sugayso, kusoo dhawow. Gudoomiyii dhalinyarada jaaliyadda reer Galmudug, welcome to South Africa. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Gabdhina waa la hadli doontaa iyo dhammaan inta.
Anigoo ah magacayga la yidhaahdo Nuur Xuseen Macali Cabdi Nuur Baasto, waan soo dhoweynaynaa. Welcome, wasiir.
Waxaan leenahay soo dhowow, waxaa timid dadkaagii baa u timid.
Oo horeyna aan marti hadda ku ahayna, deegaan u ahaan jiray, horeyna u joogi jiray. Waxaan leenahay ku soo dhowow, waana isku dambeynaa. Wasiirka waa iswareysan doonaa, hadda waa soo dhoweyn keli ah. Waxaan leenahay wasiir, soo dhowow, ku soo dhowow dadkaagii iyo ummadaadii oo ku sugaysay iyo deegaankaagii labaad.
Waxaan leenahay wasiir, soo dhowaaw magaaladaadii iyo dadkaagii oo ku jecel, ku soo dhowaaw iyo Johannesburg.
Waxaan ku leenahay soo dhowow wasiir, dadkaagii iyo deegaankaagii horeod joogi jirtay ku soo dhowow. Aad iyo aadaan kuu soo dhoweynaynaa, qalbi furan iyo weji furan aan kugu soo dhoweynaynaa. Soo dhowow wasiir.
Abshir Cabdi Shiiqow, my brother, kusoo dhawow Johannesburg. Kuley waa meeshaan waxuu ahay meesha markii kuugu horeysa ma ahan oo horaad waxuu ahay u joogi jirtay, marka maanta adaa kugu soo dhaweynaynaa insha Allah.
Waa wasiirkeenii oo ahaay wasiirka warfaafinta ee Galmudug, mudane Abshir Cabdi Shiiqow. Walaalkeen, welcome, kusoo dhawaaw jaaliyadda South Africa ee Galmudug. Waan ku faraxsannahay la kulankaaga iyo soo dhaweyntaada. Si wanaagsanaan kuu soo dhaweyneynaa. Reer Galmudug maanta kalama harin, kalamana hari doono insha Allah. Welcome wasiir, mar labaad kusoo dhawaaw tolkaagii oo ku jecel oo kugu soo dhaweeyey magaalada Johannesburg ee South Africa.
Ana oo ah gudoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed ee South Africa, may intaha ka dhawaayahayna geedka wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug oo una walaalahayna. Wasiirka maylena South Africa ha ka dhawaaw, Johannesburg ha ka dhawaaw, galmi furan ha ka dhawaaw, wadankii ada gorda jartayni rogi jartiyo, laakiin wejiyaal cusub iyo mayle raay is dhalinyaro oo firfircoon oo eedan galba fayla ha ka dhawaaw. Eedeedan mahadsanta wasiir, mar lamaad mar saddexaad maylena ha dhawaaw.
Wasiirka warfaafinta ah maamulka Galmudug ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee loogu sameeyey gegada dayuuradaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Jaaliyadda reer South Africa guud ahaan waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, gaar ahaan jaaliyadda reer Galmudug oo runtii maanta si diiran noogu soo dhoweeyey garoonka OR Tambo, Johannesburg ee South Africa. Waxaan leenahay runtii waa idinka filanaynay, waxaad ahaydeen dad runtii howlkar ah ee aan dhihi karo waddaniyadda iyo dowladnimada iyo meelaha ay ka soo maaragtay daljacaylku ka soo unkamo inuu yahay inay tahay South Africa. Waan ognahay xaalado kala duwan oo maaragtay colayskeeda wadata ayaa lagu dhex nool yahay, lagu shaqeeyaa, timeka waa idinku yar yahay. Iyadoo taasi jirto ayaad waktina soo siiseen. Maanta Abshir sooma dhoweynaysaan, waxaad soo dhoweynaysaan waa statekiinni. Statekaas ayaa annaga dhan wuxuu noo yahay boor noo ah. Isagaa maanta anigaa jooga, idinkana berri baad haddii Ilaah idhaahdo aad tegi doontaan. Wuxuu noqon doonaa abaal marka laydinkana gey doono, laydinkuna xasuusan doono. Waa isu dambaynaa. Waxaan rabaa inaan mar kale u mahad celiyo qof kasta oo waqti soo geliyo inuu halkan nagu soo dhoweeyo, ha maqnaado, ha joogo, intaba waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Soo dhoweyntiinana waan xasuusan doonaa biidnillaahi kariim. Maalmaha soo socdana waan kala bogan doonaa, waana isaga warbixin doonaa insha Allahu dalkii iyo dadkii insha Allah. Socdaalkaygu safar shaqo ahaa oo aan halkan ku soo gaaray, inkastoo aanan rabin inaan hoos u sii galo, laakiin wuxuu ahaa safar shaqo oo stateka anuga imid, halkaana aanu imid insha Allahu tacaala, xogteedana aan ku wadaagi doono maalmaha soo socda.
Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, Johannesburg.
Waa hagaag, weli waxaad daawanaysaan warka telefishinka Universal oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa loogu baaqay inuu soo dhiso xukuumad iyo gole wasiire oo tayo leh, islamarkaana wax badan ka bedela xaaladda deegaanada Puntland. Qaar ka mid ah dadkii qaybgalay caleemasaarka madaxweynaha Puntland oo lagu qabtay Garowe ayaa diray baaqan ku socda madaxweyne Deni.
Runtii aadaa ugu faraxsanahay in ka soo qayb qaato caleemasaarka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Farxad weyn ayay ii tahay bulshada dadka tirada badan ee daafaha adduunyada lagu casuumay caleemasaarka. Aniga waxaa ka mid ah dadka lagu casuumay oo xaflad ka soo qayb qaatay. Sidoo casuumaad lama siinin, liima dhihi kara mogtahay. Caddeynteeda sitaa waa kaas, soo uma jeedaa? Caddeynteeda waa taas. Laakiin waxaa jira dadkiyaa jib eh, martida meel la kala geeyey ma lahan.
Dadkii guddiga wax way nidaamiyeen, way toosiyeen, martiradii tirada ka badatay, warbaahintii bannaankay joogtaa oo iyada xitaa xafladdii inay ka qayb qaadato ee gasho, tiimka kale kuli oo maxay ahayd oo bannaankay joogaan. Wax hadda martidii jib ay tahay, kuraasi waxna ma la waayo, laakiin dadkiiyaa tirada ka batay, 4000 ilaa 5000 ayay ka soo qayb qaadatay xafladda. Madaxweyne Deni waxaan ka codsanayaa reer Koonfur Galbeed iyo Jareer Weyn inuu matalaad siyaasadeed siiyo. Xitaa madaxweynuhu waxaan ka codsanaynaa agaasime ama agaasime ku-xigeen xitaana siiyo. Sharaf bay noo tahay maadaama dowladda la dhahay dimuqraadiyad, dimuqraadiyaddan waxaa rabaa dadka shacabka Puntland degan inay ka wada muuqdaan. Madaxweynuhu labadaas reer, Raxweyn iyo Jareerweyne ama Digil iyo Mirifle iyo Jareerweyne, matalaad siyaasadeed hal xibin sii.
Waxaa madaxweynaha anigu halkan anoo ka faa'iidaysanaya waxaan leeyahay dadkii waxaa weeye lacagta Soomaaliga ahayd, shilin Soomaaliga, madaxweynuhu dib noogu soo cesho. Aad iyo aad baa u adkeynaa qodobkaas. Dadkii waxa weeye waxaa haysa waxa weeye wax la yidhaahdo bisaarad, oo lacagtaas Soomaaliga markay khad ka baxday ay ku kaliftay inay dadku bisaaradoobaan. Madaxweyne, fariintaas hawadaan kuu soo marinanaa annagoo ah dadka reer Puntland. Ammaanka in si fiican loo sii xoojiyo sidii hore waxa weeye si ka fiican madaxweynuhu xoojiyo.
Aad baan ugu faraxsannahay waxqabad badan uu qabtay. Haddeerna insha Allah waxaan ka rajayn doonaa waxqabad dambe inuu noo qaban doono. Bulshada reer Puntland waxaan rabnaa in insha Allah isku tashadaan oo gacmooda jir bay wax ku gooyaan oo madaxweynaha la shaqeyno iyo xukuumaddiisa uu soo dhisay, aan loo kala harin, dee loo kala harin. Marka insha Allah saasaan rajaynayaa. Madaxweynahana waa u hambalyanayaa mar koowaad iyo mar labaad.
Magacayga waa Toores Xabiibe Sheekh Maxamuud. Sidaa u jeedid Xasanow, caawa waxaan halkaas ugu nimid farxadda iyo caleemasaarka inaan ka qayb qaadanno, qaybna ka noqonno madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Anoo ka faa'iidaysanaya jaaniska ay siiseen, waxaan rabaa laba fariin inaan madaxweyne Deni aan u diro. Tan koowaad waxay tahay, mudane madaxweyne, wasiiraan kaa sugaynaa inaad soo magacaawdid haddii Ilaahay yidhaahdo. Wasiirrada aad soo magacaabaysid waxaan rabnaa 40% haweenka inaan helno, ka dumar ahaan inaan helno.
Waxaa Cabduqaadir Maxamed Muumin, ka tirsan wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Waxaan aad ugu faraxsanahay xafladdan ballaaran oo u qabsoontay sidii la rabay, dhammaanna ay ka soo qayb galeen dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Waxyaabaha aan aad uga bogay waxaa ka mid ah in macnaha laysku turxaan bixiyey waxyaabaha iska soo horjeedkii iyo ishaysigii, ayna u muuqato in isku dan laga noqon doono soo duulistan Itoobiya ay ku soo duushay badaheenni iyo habacsanaanta iyo kala daadsanaanta maaragtay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo maamulkeeda. Waxaana la rajaynaynaa insha Allahu in xafladahan markay dhammaadaan kadib shir la isugu imaan doono oo ay ku wada hadli doonaan ama ku turxaan bixin doonaan arrimaha siyaasadeed ee cakiran.
Waan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay, mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waan u hambalyaynayaa, waan u duceynaya insha Allah Ilahay inuu ku guuleeyo xilka weyn ee yahay ummadda Soomaaliya. Waxaan kaloo leenahay caawa habeen farxadeed waaye, guul iyo guul. Puntland guul bay gaadhay, maasha Allah. Waxaa isugu yimi dhammaan madaxdii Soomaaliya uu ku jiro madaxweynaha Soomaaliya, maamul goboleedyadii baa yimi, dadkii dibadda joogaa yimi, dadkii kale diasporaha yimi, maasha Allah. Dareenkayga aad buu u fiican yahay, waana ku faraxsanahay xafladda inaan ka soo qayb galo caawa. Aan ka mid noqdo dadkii ka soo qayb galay xafladda caleemasaarka madaxweynaha mar labaad la doortay, mudane Deni. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leenahayna bulshada ee reer Puntland isku tashato, horena ha u socoto.
Maxaa laga fili karaa?
Waxaan ka filaynaa in horumar ballaaran uu waddanka ka sameeyo Deni, siduu hore ugu wadayba dhismaha ee waddooyinka, ee dowlad wanaagga, isku xirka, dib u heshiisiinta, ee horumarka guud ee Puntland. Waxaan ka filaynaa in insha Allah inuu muddo inuu si fiican uga shaqayn doono.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Universal TV. Markana dibadda, dowladda Kenya ayaa waxaa markaasi ay isku dayeysaa in ciidamo ay u dirto waddanka Haiti, iyadoona maxkamadda sare ee dalkaasi ay diiday. Maxkamadda sare ee waddanka Kenya ayaa diiday dalab uga yimid dowladda Kenya oo ku aadanaa in ciidamo boolisa loo diro waddanka Haiti oo rabshado ay ka wadaan kooxo burcadaha oo ka awood batay ciidamada ammaanka ee dalkaasi. Maxkamadda ayaa qareen u hadlay waxa uu sheegay in arrintan aysan ahayn sharci, islamarkaana xilligan munaasab aysan ahayn in dowladda Kenya ay ciidamadan booliska ah ay dirto. Horaan ciidamo militari ah oo ka tirsan dowladda Kenya Ayaa loogu diray waddankaas, kuwaas oo hadda ka howlgelaya magaalooyinka waaweyn ee waddanka Haiti, gaar ahaan caasimadda waddankaasi. Waxaa dowladda Kenya ay sheegtay in arrintan ay uga gol leedahay in ay soo celiso xasiloonida iyo ammaanka waddanka Haiti, si gacanta dowladda ay ugu soo laabtaan howlaha guud ee amniga waddankaasi. Qareenka u hadlay maxkamadda dalka Kenya ee sare ayaa sheegay in arrintan ay uga gol leeyihiin kadib markii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay aysan ansixin in ciidamo boolisa loo diro waddanka Haiti. Warkii telefishinka Universal ee xilligan intaas ayuu ku dhan yahay. Qaartana daawanaysa warkan kiisa xiga intaan ku kulmi doono, dhammaanteen nabadgelyo.